Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, soo dhawaada. Marka maasha Allah, maanta waxaan inoo wadaa jabaati yaro aada iyo aada u jilicsan, aadna u fudud, waqtina aan kaa qaadanayna biidnillaah. Qof kasta wuu garanaya sida jabaati loo qasan u maleynaya loo dubo, laakiin qofba nooc ayuu u qastaa, uu u dubtaa, uu ugu jilicsan yahay. Dad qaar uma hagaago, dadna maasha Allah uu noqdaa. Marka aniga sidaan u qasanayo, insha Allah hadaa raacdid, waxay kuu noqonaysaa jabaati jilicsan saa u kala daadanaya inuu kuu soo baxo. Marka hore waxaan ku haysanaa xaggan, sida arkeysiin, waxaan ku haystaa 2 koob iyo bar oo bur ah, adi 3 koob iska dheh, iyo waxaan ku daray qaado nuskeed oo cusbo ah, xiro cusbo ah, qaado sokor ah iyo biyo qandaxaan ku haystaa. Intaasi isdhexgelinaya. Marka ani qaadada isticmaalaa marka u horeyso, gacanteyda mala geli qaadada. Waxaa isku daya inaan iskugu keeno. Markuu burku meel iskugu yimaada gacanta la galaa, ma jecli marka ugu horeeto biyo ku shubayo qoyaankaasi. Marka maasha Allah, so markasta ogow burkaaga hadaa waqti gelisid oo qasistiisa mataqaanaaye oo xoog u qastid, damoor jabaati jilicsan ama bur jilicsan uu noqdo insha Allah. Marka waqti ku qaado ilaa 10 daqiiqo meelahaas. Waxaa la rabaa inaa xashtid, waa xasheena ilaa 10 daqiiqo. Xoogaagu isticmaal. Hadda anigoo kale tahay, qof yar oo iska jilicsan tahay, dhulka la fariiso. Ani dhulka intaa la fariistay, intii xooga tabar igu jirtay la gala. Marka maasha Allah, saasuu kusoo baxay sidaa arkeysiin. Kabacdi waxaa sameyneynaa, maara dadka waxay sameeyaan burka xabad xabad intay u jaraan ay saliid dhexda ka geliyaan, haddana way fidiyaan, haddana way laabaan. Da waxaa waaye mataqaanaa process dheer waayo, laakiin maanta waxaan ku tusayaa mid ka fudud aa isticmaaleyna insha Allah. Maalintan sida sameyskiisa aan bartay waa maalintii mataqaanaa maasha Allah aan ka reestay xabad kasta intaan fidiyo oon saliid mariyo oo haddana sii laabo oo haddana fidiyo, laba goor fidiskiisa xabad xabad. Marka maasha Allah, waxaa sameeyey bacaa ku xiray, xoogaha dhinac u dhigay. Muhiim maaha inaa xoogaha dhinac u dhigtid, horaa ka fidin kartaa hadaa rabtid, laakiin aniga xoogaha iska dhigay. Burka moora dhigtidna isagana jileecu u siinayaa biidnillaah. Intaasi ka bacdi burki xabadki dhan oo isqabe soo qaaday, waa fidinaynaa, waa soo fidiyo, aragtiin maasha Allah. Marka burkii oo dhan waa hal mara fidinay, xabad weyna ka dhigaysaa. Kabacdi saliidaa ku shubeynaa. Saliid markaa ku shubtid, saliida dhana marmarinaysaa. Markaa marmarino, haddana bura u tibir marineynaa, bura kor ugu dadaadinaysa insha Allah. Wuxuu noqonaya jabaatigaasi hadhowda jabaati saa markii loo kala jaro, dhexdiisa saas mataqaantaay layers ama isdul sarsaaran uu noqon doonaa biidnillaah. Kabacdi tartiiba usoo laalaabaysaa, si tartiiba u laalaabayna insha Allah. Ani saabayska maxay ahayd meesha ku fidinaya jabaatiga bur badan maana marin, so insha Allah adiga bur badan mari sifa mataqaantaa jabaatiga uu kaaga dhegin. Markaas saasuu kusoo baxay. Sorry, markaa jarjarayay waxaa mooday inay telefoonka kaamiradiisa ii shidan tahay, laakiin markaa dhameeyo fidi xabadka aan damcay oon fiiriyey, miyuba shidnaaninba. Marka waa ka xumahay. Saa marka usoo laalaabay burki dhan aan laalaabay, waxaa sameeyey mindiya qaatay, sifa isla eega saas ugu soo jarjaray. Marka maasha Allah, waa sidii adigoo mataqaanaa cinnamon rolls hadaa garanaysid, sidii adigoo fidinayo camal, sidaas oo kaleeta waa jabaatigana. Marka maasha Allah, kabacdi saas usoo gedgedinaysaa. Dhinac markaa ka gedisid, haddana dhinac kale ka gedinaynaa. Marka insha Allah saliid ha ku shubin. Ani saliid markuu hore kuma shubo, ilaa labada dhinac, dhinac kasta waa margediyo. Bacdayn saliid yaara isticmaalaya aniga insha Allah. Saliid badan ma rabo lana maadaama aan saliid ku qasay, saliid badan aan ku dara ma rabay. Jabaatiga already isagaa waa karsanba sida arkaysay. Markaan dhinaciiba laba jeer ka gediyey, saliid xagga sare kaga shubayaa, kabacdayn waa gedinaya.
Maasha Allah, saamkaas soo gadiyey sidaas ugu soo baxa arkaysaan, isaga dhan gaduud golden, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaa isku daydaa markaad jabaatiga dubaysid dabkiisa meel dhexaad ha ahaado, yuu ka ahaanin dab aad meesha ugu dambeysa saaran oona meesha ugu hooseysana saaran. Waa dab meel dhexaad inuu ku karo. Haddii kaleeto hadduu dabkiisa dheer yahay, jabaatiga wuxuu noqonaa xagga saran inuu ka gubto, xagga hoosena mataqaanaa ceyriin ka yahay. Marka maasha Allah, dab yaro oo mataqaanaa meel dhexaad eh markasta ku kariyo, jabaatigiina aad u fiicnaan doona biidnillaah. Markaasaa u dubtidna oo meesha ku ridid, dabool saar. Maasha Allah, kana sidan aan kusoo dhameynayaa Ilaahay idinkiis.
Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Ugu dambeyn sidaas uu kusoo baxay, maasha Allah. Aada u mahadsantihiin daawashadiina. Jazaak Allah khair.